Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya weliba isu booqday qaar ku tirsan wasaarado magaalada Muqdisho ka yaalan. Se faahfaahinta warkuyanig Fides Shukri Ismaaciil Axmed Bidhaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta booqday wasaaradaha kalluumeysiga, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo beeraha si uu u dardargeliyo qorshaha fulinta ballanqaadidii wasaaraduhu ay la galeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xaamuud, oo ka warbixiyey socdaalka uu maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku tagay afarta wasaaradood, ayaa sheegay in ujeedka booqashadu ay ahayd qaabkii loo xoojin lahaa dadaalada lagu xaqiijinayo qorshaha fulinta ballanqaadidii wasaaradaha xukuumadda. Wasiir Xaamud ayaa sheegay in dhammaan wasaaradaha ay maanta booqdeen ay ballanqaadeen in sida qorshuhu ahaa u fulin doonaan ballanqaadii ay sameeyeen si looga dhabeeyo hirgelinta himilooyinka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Guuleed Khadar, booqasho kadiisa ku tagnay wasaaradaha qaar ka mid ah. Waa tii annaga ku ballanay inaan wasaarado dhan dabagal lagu sameyn doono sanadkan oo yahay sanadkii fulinta, kadib kulankii foolka foolka ay wasiirada lasoo dhamaystirteen ra-iisul wasaaraha bishii lasoo dhaafay. Saaka waxaan booqasho kadis ku tagnay wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda beeraha, oo kulligoodaba ka mid ah tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaanan soo hubinay in ay ku guda jiraan ballamadii ay qaadeen ra-iisul wasaaraha hortiisa, inaan kasoo saxiixano xaanshihii ballanqaadka ahaa ama commitment sheet wixii la dhihi jiray, inay wasiiradii ay ogol yihiin in ay albeegyada lagu heshiiyey sanadkan oo ah fulinta inaan isla soo bandhigno, soo saxiixaan. Kulligoodna waxay noo soo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay arrintaas fulinayaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u xilsaaray dabagalka xanaanka fulinta ballanqaadida si loo hubiyo sida ay shaqooyinka ugu socdaan wasaaradaha. Dhammaan wasiirada xukuumadda ayaa horaantii bishii Janaayo ee sanadkan waxa ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u gudbiyeen halbeegyada ay fulinayaan sanadkan ee ay ku leeyihiin tubaha qaranka ee lagu saleeyay dhammaan shaqooyinka dowladda Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, JTV, Baydhaba.